Waxaa ka mid ah qaladaadkii hore u dhacay in la saxo. Marka inaan qalad cusub galno maahane, waxaa hadda lahaayay in lagu duldhiso. Oo su-aasha labaad, hal gobol iyo bar, kaasaan aaminsanahay waxaa hadda lahaayo. Meesha magaca wakiil aan qabaa, doodaan hore u qabaa jiray, laakiin weli waa laguma soo darin. Dowladda in loo daayo dowladda dhexe, gobolkana waa loo maamul goboleedka. Marka wakiilka maamul goboleedka meeshaas in la dhaho, oo wixii mar haddii la kala saarayo saas loo kala saaro. Wasiirka maamul goboleedka in la dhaho, meeshii wasiir laga dhahayo dowladda dhexe loo daaya, isagana xogeeyaha. Tirada waxaan qabaa meesha 66 ilaa 89 in laga dhigo 96, 95, 95, 66 ilaa 95 waa waxyaabaha hadda jiro. 89 markaa dhahdaan, waxaa laga yaabaa wax hadda jira inaan baabi'iyo. Maamulada qaar waa ogtihiin sida ay u dhisan yihiin, gadaal looma noqon karo. Marka ma loo baahnaan qabaa. Su-aasha oo toddobaad aan idiin boobsiiyo. Golaha shacabkaan aaminsanahay, da-da 35 aan aaminsanahay. Su-aasha oo aadka usoo noqnoqotay oo dooda badan laga keenay, dhalasho ma haysan karaa? Ha, Soomaalida oo dhanaa diaspora wada ah. Hadduu markuu madaxweyne noqdo, hadduu ka tagaaya say u taalaa, laakiin inuu xaq u leeyahay inuu haysan karo. Xaas ajnabi ma qabi karaa? Maya, taasaan aaminsanahay. Gabdheena Soomaaliyeeda joogo, marka maadaama aan tiro kooban nahay Soomaaliga. Arrinta oo su-aasha 13aad oo xildhibaanka, waxaan qabaa in loo daayo xeer hoosaadka golayaasha, ayaga ayaa, maxaa la dhahaa, qaabeysan doono xildhibaanka inta kala fadhiyo maqnaan doono, xilka wuxuu ku weynayo way qoran tahay, laakiin inaanan abuurin wax cusub oo aan u dayno golayaasha xeer hoosaadkooda. Waxaan qabaa qofka xildhibaanka ah meeshan iyada ka tuura iyo wixii lamid aha laga tuuro. Waa noqon karaa wasiir, laakiin maxaa noqon karaa wasiir federaal oo keliya. Waxa kale iyo wixii lamid ah waxaan qabaa in toos looga tuuro oo aan confusion la gelin. Su-aasha 28aad, meelaha confusion ka taagantaha waaye, waxaan qabaa inuu noqdo hal ku-xigeen. Meeshaas inaa saxdaanaan rabaa, ku-xigeenadaas inaad ka dhigtaan ku-xigeen ra-iisul wasaare iyo ra-isul wasaare ku-xigeen. Waa mahadsantihin.